Munaasabadan oo ahayd daahfurka istiraatiijiyadda isbeddelka kobaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, ganacsato, xubno ka mid ah beesha caalamka iyo guddiga dhaqaalaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya 30-ka sane ee soo socda, waxaana goobtan lagu soo bandhigay doodo ku saabsan xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madashan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya, Cali Ciise Cabdi.
Shirakan daahfurka guddiga dhaqaalaha qaranka sidii loo samayn lahaa ummaddanna u gaadhi lahayd himilooyinkeeda dhaqaale oo ku salaysan wakhti gaaban maahina, bal in feker loo midaysan yahay ummaddan ay ku hawl gasho. Caadiyan dadku waxay ka hadlaan dariiqa la marayo 3 sano, 4 sano, 5 sano. Tan waxay kaga duwan tahay waxaa weeye inay ummaddanu bal waxay oqoon iyo garasho iyo maamul intaba faraha ku hayso inay tidhaahdo xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku oola sidii loo gaadhi lahaa. Kabacdi waxaan noogu muuqatay guddida dhaqaalaha qaranka laazim in la arko bal wakhti sanad laguma qaban karo, 5 sano laguma qaban karee, fekerkaa 30-ka sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah. Waxyaabaha laga doodayaana waxaa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaalaya. Markaa daahfurkan weli lama gaadhin, hawsha lama faragelin, laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxaa weye in dadka la wargeliyo, dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd. Dowladdan hadda oo qurub kuma ekee, dowladaha soo socdoo dhammi waxay wadaagi karaan, nidaam ay wadaagi karaan. Marka waa mahadinayaa wasiirradda hadda joogana in si weyn looga soo qayb galay, kuwa iyaga hadday ku soo noqdaan iyo kuwo kale hadday yimaadaanba. Wax annaga gaar noo ah guddida dhaqaalaha maaha, waxaa weeye hay'ad qaran oo bulshada oo dhan weydiinaysa fakarkeedu wuxuu yahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Cabdi Sheekh Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed.
Waddanka wuxuu leeyahay qorsho 5 sano ah oo loogu talagalay ambaqaadidda horumarintiisa. Tan waxay kaga gedisan tahay wakhti ahaanna way ka dheer tahay, waxayna diiradda saaraysaa aagag dhaqaale amase dhinacyo dhaqaale oo maaragtay muhiim u ah, sida mathalan oo kaleeto bal wadciga dhaqaale ee dalka ee macroeconomicskiisa xaggeebu marhayaa, middaas taxliil in lagu sameeyo, kadibna awoodda la saaro iyo diiradda dhinaca cuntada iyo food security-ga.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.